Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasta daafaha dunida aad ka joogtiin, saad u jeedin hadda safar baan nahay, soo maahan? Waxaa dhahday haa, safar baan nahay. Waxaan u jeednaa haddii Ilaahay yidhaahdo xadka iyo xuduudda isku xidhaysa Belgiga, Holland iyo Jarmalka. Halkaa baan tegi rabnaa. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inayna raacdin haddii Ilaahay yidhaahdo. Balna raaca oo nala soo dalxiisa Ilaahay kariim. Salaam sare, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Holland. Dhanka kalena waa Deutschland. Waa Jarmalkii fagaaraha cadceedda ayaa yar madoobeynaya. Halkaa waa Jarmal. Waa kan, waa kan. Hadda waxaan joogaa, hadda Jarmal baan joogaa. Kana lacag baa lagu shubtaa, santiin baa lagu shubtaa, santiin maan hayaa. Iska dadka u imanaya waa dad saddex. Waa kan saan ii sheegayay, qaybtan waa halkan waxaa ku qoran Netherlands, waa Holland qaybtani. Marka Holland waxay naga xigtaa qaybtaa bay naga xigtaa Holland. Magaaladan aad arkaysiin waa Jarmalka weeyaan. Markaad xaggan joogsatid waxaad fiirinaysaa Jarmalka ayaad fiirinaysaa. Waa kan Deutschland, waa kan waxaa ku qoran Deutschland baa ku qoran, Jarmalkaa ku qoran intan. Marka intani waxaa weeyaan intaas markaad intaa joogto waxaad fiirinaysaa Jarmalka ayaad fiirinaysaa. Xaggan markaad usoo noqotid, saan ii sheegayay, xaggan markaad usoo laabatid intan haddana waxaad fiirinaysaa Belgic ayaad fiirinaysaa. Oo waa kan xaggan waxaa ugu qoran, waa kan xaggan waxaa ugu qoran Belgic baa ugu qoran, waa ka Belgic ayaa ugu qoran. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wadanadeennana inuu Ilaahay uu sidaa inooga dhigo oo dadkeennu gartaan dadku inay wala noolaan karaan, dadku inay xadka kala yeelan karin. Weliba dadkani waa dad badan oo kala jaajaada weyn, balse dadkeennu waa dad isku afa, isku maxaa la yidhaahdaa, isku diina, isku dhaqan ah, isku midab ah weeyaan, balse dadkan way kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkeennu inuu intaa ay dadkani garteen ay dadkeenu gartaan iyo in ka badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad naga mid noqon doontiin. Waxaan ii rajaynaynaa mar kasti Khayr. Waxaan ku dadaalnaa mar kasti inaan nii soo tabino muuqaallo duwan, kala duwan iyo wax aad ka faa'iidaysatiin, hadday tahay taariikh iyo hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, iyo hadday tahay dhaqanba. Marka waxaan ii rajaynaynaa khayr badan. Saa inii sheegayey, dhankani waa Beljiga. Markaan halkaa joogsado waxaan joogaa Beljimka ayaan joogaa. Halkaa hadda aan taaganahay, marka aan taaganahay waxaan joogaa Beljim baan joogaa. Ina marya, Holland baan tegaynaa. Daqiiqad uma dhaxayso. Halkaa markaan joogo imka Holland baan joogaa, wax daqiiqada oo u kala dhexaysa male. Okay, intaa markaan ka imaado, halkaa markaan taaganahay na waxaan taaganahay Deutschland, Germany, Jarmalkii Almo ayaan taaganahay. Markaan xaggaa joogo, magaaladan iyo dadkan iyo beerahan waa Jarmal weeyaan. Aniguna waxaan ka mid ahay Jarmalkaan ka mid ahay. Jarmalkaan joogaa iminka, Jarmalka ayaan joogaa. Halkaa midkaan tegana waxaan ka mid ahay Holland ayaan joogaa. Markaa saa ula socda, khayr badan baan idiin rajaynayaa, guul badan, isma dhaafno, nagu xidhnaada biidni Illahi kariim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa ini salaamay. Hadda waxaan taaganahay dhagaxa kala badha ama xadka u ah saddexda dal, Holland, Beljiga iyo Jarmalka. Hadda waxaan taaganahay waa Holland. Halkaa gabadha ay taagan tahay haddaan istaagana waa Beljiga. Xagga haddaan gadaal u laabto ama dib u noqdana waxaa weeyaan waa Jarmal. Hadda waxaan taaganahay Jarmal baan joogaa. Hadda waxaan isku dayay saddexda dalba in aan lug iyo gacan, labada lugood iyo gacan aan taabsiiyo. Hadda gacanta waxaan ku hayaa Beljiga, lugta dhexe midkii waxaan ku hayaa Belgian Holland, lugta dambena waxaan ku hayaa Jarmal baan ku hayaa. Marka waxaa ku qoran waa Netherland oo Holland ah, xagga dambena B baa ku qoran oo Beljiga, xagga kalena D baa ku qoran ama da baa ku qoran oo Dutch ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysateen. Khayr baana idin rajaynayaa. Waa salaamadii, salaamullahi calaykum. Mar saddexaad, halkan aan taaganahay waxaa la sameeyey 1843-kii. Sababta loo sameeyeyna waxa ay tahay waa taagsinta, waa halka ugu taagan ama ugu dheer dalka Holland. Holland waa halka ugu dheer. Haddii aad maqli jirtay Buurheblaayo ayaa ugu dheer caalamka ama Buurheblaayo ayaa ugu dheer dalka, halkaasi waa halka ugu dheer dalka Holland. Haddaanad hore u maqal, hadda maqal. Ay ku caan tahay waxaa lagu yaqaanaa waddanka isku siman ee aan lahayn buuro aan lahayn. Sidaa darteed halka aan fadhiyo waa taagsinta, waa halka ugu dheer ee ugu taagan markaa la yidhaahdo dalka Holland. Keega.
Waxaan joognaa xadkii ama halkii isku xidhaysay saddexda wadan ee Belgiga iyo Holland iyo Jarmalka. Hadda noo soo dhammaaday, si khayr qabtana noogu soo dhammaaday, Ilaahay alxamdulillah. Waxaan hadda usii jeednaa inaan ku noqono dhanka iyo halkii aan ka soo kacnay ee ahayd Belgiga. Waxaan ku noqonaynaa insha Allah magaalada Liège. Waxaan ninkana idiin rajaynaynaa khayr badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, codsigaygu waa kooban yahay. Codsigaygu wuxuu yahay inaad like iyo share iyo subscribe intaa un nagu caawisin, wax kale inima.